Waa maalin Sabti, 14-ka bisha May, saacadduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka waxaad ku dhegaysan doontaan Muqdisho oo gashay saacadihii ugu dambeeyey isu diyaarinta doorashada madaxweynaha. Booliska Soomaaliya oo sheegay in laga bilaabo caawa ay magaalada Muqdisho bandow tahay.
Muddadaas ay codaynta socoto iyo ilaa ay natiijada soo baxdo, in intaas ammaanka la sugo, kooxaha nabaddiidkana laga adkaado. Si ammaanka loo sugana waxaa laga maarmaan noqon weyday in socodka la joojiyo, taasaana muhiimadda watay in la hakiyo saacadahaas kooban.
Isbitaalada magaalada Dhuusamareeb oo la tacaalaya dhaawacyada dagaalkii shalay ka dhacay halka iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Sheekh Xasan. Faahfaahinada warbixinadaasi way inoo soo socdaan, hase yeeshee marka hore warkii caalamka iyo Cabdiraxmaan Xaaji Caddo.
Mahadsanid Shiil. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay cudurka safmarka ee COVID-19 ee dalkaasi ka dilaacay uu yahay masiibadii ugu weyneed uu abid dalkiisa la kulmo. Ku dhowaad nus milyuun qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu arkay astaamaha cudurka COVID-19. Dalka Hindiya oo ah dalka labaad ee qamadiga ugu badan dunida soo saara ayaa xayiray dhoofinta dalagaasi kadib markii uu kuleylka daran ee dalkaasi ka jira hoos u dhac ku keenay wax soo saarka qamadiga. Dagaalka ka socda dalka Ukraine ayaa markii horeba si xun u saameeyey wax soo saarka guud ee qamadiga ee heer caalami. Machadka Think Tank uu fadhigiisu yahay dalka Maraykanka ayaa sheegay Ukraine inay ku guulaysatay dagaalka ay Ruushka kula gashay magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn ee Kharkiv. Machadka daraasadeeyay arrimaha dagaalka wuxuu sheegay Ruushka in uu ku guuldaraystay dadaalkii uu ugu jiray inuu magaaladaasi hareereeyo, iyadoo haatan uu u muuqday inuu doonayo ciidamadiisa si nabadgelya inuu halkaasi ugala baxo. Ruushka ayaa ka digay in Finland iyo Sweden oo ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO ay horseedi doonto in gobolka Baltic lagu dagaalamo. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in Moscow ay ka jawaabi doonto hub kasta oo ay isbahaysiga militariga reer galbeedku geeyaan xuduudaha Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda Canada Melanie Joly oo fidyeenada la hadashay waxay sheegtay inay doonayaan inay arkaan Finland iyo Sweden oo ka mid noqday gaashaanbuurta NATO.
Well, our goal as a country has always been to bridge different realities.
Hagaag, hadafkeena dal ahaan weligeed waxa uu ahaa inaan isku xirno xaqiiqooyin kala duwan. Waa muhiim inaan gaarno isfaham. Waxaan si adag u aaminsannahay in Sweden iyo Finland inay wada shaqayn la yeeshaan NATO. Waxaan rajaynayaa inaan la hadlo xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg gelinka dambe ee galabta. Waxaan sidoo kale doonaynaa inay dhicin ku biirista Sweden iyo Finland, taasoo ah mid degdeg ah, iyadoo aasaas u ah baadigoobka ay ugu jiraan Finland iyo Sweden damaanad qaad amni.
As Finland and Sweden are looking for security guarantees.
Qabanqaabiyayaasha tartanka kubadda cagta ee Asian Cup ayaa sheegay in Shiinaha uu ka baxay martigelinta ciyaartii kama dambaysta ee sanadka soo socda dhici lahayd, xilli uu isku dayayo dalkaasi inuu xakameeyo faafinta COVID-19. Magaalooyin badan oo ku yaala Shiinaha oo ay ku jiraan Shanghai iyo Beijing ayaa wajahaya xanibaado hor leh oo ka dhashay COVID-19, iyadoo dowladdu ay qaadatay siyaasadda ah ciribtirka COVID-19. Ugu dambayntiina, dhammaan dugsiyada waxbarashada iyo weliba goobaha ganacsiga ee dalka Isutagga Imaaraadka ayaa ilaa iyo maalinta Talaadada ah albaabada la isugu laabay amaba la xiray, xilli uu dalkaasi u baroor diiqayo geerida ku timid madaxweynahooda Sheekh Khaliifa bin Zayed. Xubno ka tirsan qoyska talada dalkaasi hayay mas'uuliyiin sarsare ayaa fiidnimadii Jimcihii ka qayb galay aaska Sheekh Khaliifa. Sheekh Khaliifa oo 73 jir ahaa oo sanadihii u dambeeyey caafimaadkiisa uu sii xumaanayey ayaa la filayaa inuu bedelo walaalkii Sheekh Maxamed bin Zayid uu dalkaasi Isutagga Imaaraadka madaxweyne ka noqdo. Warkii idaacadda duhurnimo waa naga intaa, dib inkugu celiyo Shiil.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Aan ku horeyna, booliska Soomaaliya ayaa sheegay in bandow ka bilaabanaya caawa lagu soo rogi doono magaalada Muqdisho oo lagu wado in berri ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha dowladda federaalka ee xilka hayn doona 4ta sano ee soo socota. Dhinaca kale, waxaa weli socdaa ololaha ay musharaxiinta xilka madaxweynaha ku tartamaysa ay ka wadaan magaalada Muqdisho, xilli hoteelada magaalada ay la ciirciirayaan dad gudaha iyo dibadda ka yimid, kuwaas oo qaarkood ay kala taageerayaan musharaxiinta tartamaysa, Halka qaar kale ay u yimaadeen in ay goobjoog u noqdaan doorashada berri dhacaysa. Haddaba si aanu u helno wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, waxaa hadda khadka Lucy Lifeka ku jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, adigoo ku bilaabaya diyaargarowga doorashada, xaggee wax marayaan?
Maxamed, tan iyo saacadihii ugu dambeeyey waxaa isbedbedelayey hadba waxa ay haystaan murashaxiinta xilka madaxweynaha u tartamaysa. Macnaha waxaan ula jeedaa hadba sawirka dadweynaha iyo dadka siyaasadda falanqeeya ay ka haystaan cidda noqonaysa dadka ugu horeeya ama wareegyada ugu dambeeya ee tartanka doorashada usoo gudbi doonta. Waxaa socday ololo ballaaran, murashaxiinta guryahooda iyo hoteelada magaalada ayaa laga arki karaa saamaynta ololaha si weyn ee magaalada ka socda. Hoteelada waxaa buuxdhaafiyey dad gudaha iyo dibadda ka kala yimid gobolada dalka, gobollo badan oo waddanka ka mid a dad ka yimid ayaad ku arkaysaa. Sidoo kale dalalka dibadda ilaa galbeedka dad ka yimid ayaa magaalada buuxa. Hoteelada iyo guryaha ololayaashu ka socdaan ayaanad ku arkaysaa iyagoo u kala ololeynaya murashaxiinta dhowr iyo soddonka gaaraya ee u tartamaya xilka madaxweynaha, inkastoo durbe ay soo baxayaan murashaxiin baraha bulshada ku shaaciyey in ay tartanka ka hareen islamarkaana ay u tanaasuleen murashaxiin kale, inkastoo si rasmiya looga sugi doono guddiga doorashada inay iyagu maalinta doorashada ay sheegaan tirada rasmiga ah ee maalintaasi tartamaysa. Laakiin hadda tiradan ognahay waa 39 murashax tirada isdiiwaan gelisay islamarkaana hadal jeedintooda sameeyey maalmihii ina soo dhaafay. Marka dabcan ololahaas xoogga leh ayaa guud ahaan magaalada ka socda, dadweynuhuna dhegta ayay u taagayaan doorashada berrito, Maxamed.
Waxaa soo baxay in booliisku ay yidhaahdeen bandow ayaa la gelinayaa Muqdisho maalinta doorashada. Bal arrintaas faahfaahin naga sii.
Arrimaha amniga ku saabsan, Maxamed, marka laga hadlayo Muqdisho waa waxyaabaha ugu muhiimsan marka la og yahay qaraxyada iyo weerarada alaaba magaaladan ka dhaca. Goor dhaweed guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo weheliyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxay kulan ku saabsan amniga doorashada ay la yeesheen guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka socotay howlgalka kumeel gaarka ee nabad ilaalinta ee Midowga Afrika, marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaana ATMIS. Shirka waxaa ka qayb galay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika, gabadha la yidhaahdo Fiona Lortan, taliyaha guud ee ciidamada Sector 1 ee Midowga Afrika ee gacanta ku haya amniga caasimadda iyo gobolada ku dhow, Major General William Shume, taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliya General Cabdi Maxamed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo saraakiil kale oo ka tirsan howlgalka ATMIS iyo booliska Soomaaliya. Guddoomiyaashu waxa ay saraakiisha ku booriyeen inay ka wada shaqeeyaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen in doorashadu ay ku dhacdo si nabada. Goor dhoweyd oo aan la hadlay qaar ka mid a saraakiisha sare ee shirkadaha duulimaadka, waxay sheegeen iyana in berri gebi ahaanba la joojiyey duulimaadyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, halkaasoo meel u dhow ay doorashadu ay ka dhici doonto. Goorsii horreysayna afhayeenka booliska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifataax Aadan ayaa BBC da u sheegay in bandow ka bilaabanaya 9-ka fiidnimo caawa lagu soo rogi doono magaalada caasimadda ah. Bandowgaasi wuxuu socon doonaa ilaa subaxnimada Isniinta ah 6-da aroornimo. Wuxuu u warramay weriye Maxamed Shiil Xasan.
Waa xayiraad gaaban oo ku saabsan keliya sugidda amniga doorashooyinka xiliyadan adag ee dalka uu ku jiro, taas oo aan rabno haddana bulshada Soomaaliyeed inaan ku baraarujino aysan noqonin wax emergency ah oo amar layska bixiyo iska istaag la dhaho, laakiin ay noqoto bulshada waxay ka warqabto oo ay adeegato oo ay u diyaar garowdo in maalinkaas iyo saacaddaas iyo waktigaas ay magaalada xirmayso, taas oo aan ugu gol leenahay in lasii xoojiyo sugidda amniga ee kooxaha nabaddiidkana aysan noqonin kuwo bulshada ku dhex duunta oo xilliyada ammaanka la sugaaya wax yeelaya bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Bandowgaani wuxuu bilaabanayaa maanta aan kula hadlayo 14-ka bisha, caawa 3 sac uu bilaabanayaa, wuxuuna dhammaanayaa subaxa Isniinta ah oo ay 16-ka bisha tahay 12-ka subaxnimo aroortii hore markii magaalada shaqada ay bilaabanayso u dhammaana. Waxaa u dhexeeya waa berito Axada oo doorashada la qaban doono, walow doorashada ilaa la fili karo inay gaari karto habeenkii 6 saac gaari karto, taasaana loo fogeeyey in doorashada markay dhacdo kadibna aysan saameyn yeelanin.
Bandooga ma waxa uu saameynayaa magaalada oo dhan mise qaybo gaar ah ayuu saameynaya?
Walaal, magaalada Muqdisho waa magaalo isku xiran, waa magaalo ganacsigeeda iyo isku socodkeeda isku xiran, waa magaalo dhaqdhaqaaqeeda guud ahaan isku xiran. Sababtaasaana keentay in magaalada guud ahaan la hakiyo dhaqdhaqaaqeeda.
Maadaama ay maalin qiimo badan u tahay ummadda Soomaaliyeed, waa maalin dalka uu galayo doorashada madaxweynaha, baarlamankuna ay u codeyn doonaan. Muddadaas ay codeynta socoto iyo ilaa ay natiijada soo baxdo, kooxaha nabaddiidkana laga adkaado, si ammaanka loo sugana waxaa laga maarmaan noqon weyday in dhaqdhaqaaqiyo socodka la joojiyo. Taasaana muhiimadda noqotay in la hakiyo saacadahaas kooban.
Maxaa idinku dhaliyay marka inaad soo rogtaan bandowgaas?
Walaal, waxaa nagu dhaliyey maadaama magaalada Muqdisho ay doorasho ka dhexayso oo dadweynuhuna ay rabaan naftirkooda inay la socdaan dhaqdhaqaaqa xaaladda doorashada, in ay noqoto xasilooni magaalada, kooxahan laga qaado oo aysan kusoo dhex dhuuman bulshada Soomaaliyeed.
Dad badan ayaa magaalada ku sugan, olole doorasho ayaa ka soconaya. Marka sow dadkaas ma saameynayo bandooga?
Walaal, bandowgaa ciduu saameynaya ma jirto. Bandowgaani waa bandow ku saabsan nabadda, ma jiro wax dhibaana ma jiraan. Guud ahaan dalkana xaaladiis way degan tahay, wax problemana kama taagna insha Allah. Muddadaasaan kuu sheegay, gaadiidka iyo dadweynaha iyo mootooyinka dhammaanba waan hakinaynaa. Keliya waxaa la fasixi doonaa saacadda uu amarku soo baxay uu ku qoran yahay oo 16-ka bis subaxii aroorta Isniin. Inta ka sokaysa mooto, baabuur iyo bulshadaba waxaan ku wargelinay hadda adeegtaan, qof walbana uu diyaar garoobo sidii ay muddadaas doorashada socoto gurigiisa uu joogi lahaa.
Qofka ku xadgudba bandooga maxaa lagu samaynayaa?
Walaal, taas waajibaadkeeda iyo shuruucdeeda ay ka degsan saldhigyada booliiska gobolka Banaadir iyo guud ahaan ciidanka loo cayimay inay howshaas qabtaan ayaa u diyaarsan insha Allah. Dee sharci ninkii jibiyena sharci buu jibiyey, amarka booliiskuna waa mid joogto ah. Ninkii amar booliis ka hor yimaada awal nabadda rabin, bulshada Soomaaliyeedna looguma baran inay amarka booliiska ka hor yimaadaan. Way nagu bogaadiyeen inaan muddo hor soo wargelino, bulshada Soomaaliyeedna way ku qanacsan tahay, wayna ku faraxsan tahay in lasoo wargeliyo xilli hore.
Sidee ku ogaateen marka dadku inay ku qanacsan yihiin bandooga, maadaama la leeyahay isu socodkii oo dhan ayaa la hakiyey?
Walaal, annaga dad intii dhaqaaqay meel iska istaagay ma nihi. Marka hore bulshada rayidkan la shaqaynaa, waa la tashanaa, waa ku wargelinaa iyaga, iyo go'aankan qaadanaynana waa mid bulshada naftirkeedii ay qayb ka tahay. Taasaa noo cadaynaysa inay bulshada Soomaaliyeed ku qanacsan tahay in muddadaasi gaaban oo ammaanka dartii loo hakinayo bulshadu ay iyadana u hoggaansanto awaamiirta ka soo baxda ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa afhayeenka booliiska Cabdifataax Aadan oo qadka telefoonka iigu warramayey. Halka aad naga dhagaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waxaa maanta degan xaaladda magaalada Dhuusamareeb oo shalay uu ka dhacay dagaal khasaaro badan dhaliyey. Isbitaalada magaalada ayaa hadda la tacaalaya dhaawacyada soo gaaray dadka dagaalkaasi ku waxyeeloobay, waxaana jira in qaar xaaladooda wax laga qaban waayey haatan loo soo gudbiyey Muqdisho. Dr Xasan Cumar Axmed oo ka mid ah howlwadeennada caafimaadka isbitaalka Xanaano ee Dhuusamareeb ayaa arrintaas iga warramay.
Dhaawacyada soo gaara totalka waxaa waaye waa 41 oo dhaawac ah iyo lix dhimasho ah. Waay waxaan u qabanay emergency service aan u fidanay, maadaama xaaladda emergency ay ku jireen. Wixii case oo more complicated ah oo u baahan further management oo gobolka laga heli karin caasimadda, waxaa u sameynay referral, laakiin inta badan waa xalinay.
Marka dadka ma madaafiic baa ku dhacday, ma rasaas baa ku dhacday? Waxyaabahaad ku aragteen maxaa ka mid ah?
Maadaama dagaalka rasaas iyo hooyo intaba ay ahaayeen, qaar kamid waxa waaye firraa gaaray, qaarna xabad oo toosa ku dhacday, intaba iskugu jiraan.
Wararka qaar waxay leeyihiin dadka qaarkood aad bay u liitaan. Dadka maxaa loo qaban karaa marka?
Dadka way isku jiraan, dad qaar oo xaaladooda safiir ah iyo dad fudud intaba, dhaawac fudud iyo dhaawac culus intaba isugu jiraan. Marka wixii oo fudud waa manage gareynay, guryahooda u dirnay. Wixii safiir ahna waxa waaye waxaa u sameynay xaaladii emergency ka bixinay. Qaar kamid waxaa u sameynay operation noocyada kala duwan sida qaliimada caloosha, qaarna waxaa u sameynay jabkii kabniinka waxaa u sameynay. Wixii markaas aan u aragnay in xaaladooda aada u liidato oo caasimada wax loogu qaban karin, waxaa u sameynay referral.
Si ay u helaan waxyaaba dheeraada, taasaa ula jeedaa?
Aad iyo aad.
Dadka idin soo gaaraya ee dhaawacyada ah iyo kuwa marka geeridu ay ku timid marka la fiiriyo, adinka culeys intee in leeg bay idinku haysaa?
Isbitaalka maadaama uu yahay sheeg isbitaal oo public ah oo ummadaas uu adeegayo, Baahida mar walba oo ku imaan karta, macnaha culeyska waa dareemi kartaa, sababtoo markay ku yimaan hal mar crisis markuu dhaco, xaaladda emergency crisis markaa gasho, waxaa waaye sheeg baahidii intii hore waa ka badnaanaya. Marka culeys saaid aa kusoo fuuraya dhan walba, waxa waaye baahidii aa ku talagelaysa in ka badan aa imaanayso, marka inaad daboosho waxa waaye aaday u adagta.
Ma jirtaa cid aad dareemaysaan inay wax idinla qaban karto xilligan adag ee dagaaladu socdaan, ee culayska isbitaalka ku soo kordhay, dadka tirada badan ee la keenayo?
Dhankaas
Cid idinka gacansiinaysaa ilaa hadda ma jirtaa?
Mar walba waxa waaye baahida aadaa ugu dhawaaqnaa. Wax hadda nagu dhow waxa waaye wasaaradda caafimaadka Galmudug, wax hadda ugu dhow dhankaas naga saboorto kareeyo waa iyada, laakiin baahida aaday u badan tahay xaqiiqdii. Cid walba oo barnaamijkaas wax ka qaban karto oo codkan maqlayso ha gaarsiinaynaa inay taakuleen soo gaarto, sababtoo waa meesha ugu badan oo dagaal dhaco oo la keenayo dhaawacyada, baahidan aad u badan tahay.
Ma jiraan dad iyagoo dhaawaca la keenay isbitaalka oo markii dambena ku geeriyooday 24-kii saac ee la soo dhaafay?
Way jiraan, waa halkiis waa. Inta kale dhimashada aa kuu sheegay ayagoo qowmiyada la keenaa wax xaqiijina bas.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Dr. Xasan Cumar Axmed oo ka mid ah howlwadeennada caafimaadka isbitaalka Xanaano ee magaalada Dhuusamareeb oo qadka telefoonka iigu warramayey. Dhinaca kalena, waxgaradka gobolka City ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inaanay wax badan ka filin heshiis nabadeed oo shalay lagu shaaciyey magaalada Jigjiga, kaasoo lagu afjarayo colaadda u dhexaysa qowmiyadda Cafarta iyo Soomaalida. Waxay ku doodayaan in heshiiskan cusub aanu waxba kaga duwanayn kuwii hore loo gaaray, colaaduna ay sii socoto. Waxaa dadkaas ka mid ah Aadan Allaale oo qadka telefoonka ugu warramay weriye Ismaaciil Buurgaabo.
Arrintaas ku-digashaan u aragnaa. Khilaafaadka waxbaan ka gaarin laleeyahayna, annagu waxaan u arkaynaa waxay waxba ka jirin. Shirarka la qaban doonana waa wixii horeeto un wax lagu hadlay.
Qodobo cusub ay ka mid yihiin dadkii soo barakacay, Aadanu, in dib loogu celiyo goobahoodii ayaa ka mid ah qodobada ay soo saareen guddiga khilaafaadka. Nabadda iyo in dib dadkii loogu celiyo halkii ay ka soo barakaceen, waxaad ku diidantihiin?
Arrintaas haddaan helayno waa arrintaan u jecelnahay oon doonayno in dadkii meelihii ay ka soo barakaceen lagu celiyo. Waa arrinta annaga muhiimad weyn noo ah. Hase ahaatee arrintaas in la helayo uma maleeyo. Waxaanan ugu malaynayn baan kuu sheegay maantadaan aan imika wada hadlayno. Horta waxaa dadka inta meesha lagu celin inta agagaarka degan in nabad loo helo weeyaan. Nabadiiba lama haye e maalin kastibaa dadkii xoola dhaqatadii la soo weeraraa, maalin kastibaa la laayaa. Rabadaanka dhexdeeda 5 weerar baa soo dhacay dhinaca Madane. Daraadtii ka horraysadan meel Jiijaala laydhaa ayaa 3 nin lagu dilay. Xilligaa dadkani waa dad maadarkay abaaraysan, waa dad dhibaataysan, waa dad biyo la'aan hayso, waa dad weerar uu ku socdo, waa dad biyihii lagala dagaalamayo. Xilligaa annagu nabadda waxaan ka jecelnahay ma jirto.
Shalay go'aankii soo baxay iyo qodobadii dhaqangelintoodii weli lama gaarin, dhowaanna waa loo mudeeyey in la guda galo. Waxa wixii ka horreeyey hadda aad ka tagtaan qodobadii shalay, marka aad si gaara u eegtid, maxay kaga duwan yihiin wadahadaladii iyo nuxurkii ka soo baxayay?
Wallaahi qodobada shalay toole halkaa lagu hadlayay waa wixii hore un. Wax allaale waxay kaga duwan yihiin shirarkii hore wixii ka soo baxayay maaha. Waxa weeye shirarkii horeba waxaa la odhanayay ciidamada hala kala qaado, in hala eego dowladda dhex ciidamada soo kala dhex galaano, ninkii fulinayay ninkii fulin waayey hala eego. Waxa waa la odhanaya inuu sanaday socdeen. Waa wixii uun waxa lagu celiyey, waa repetition. Ee wax cusub oo ka soo baxay meeshaasi ma jiro.
Aadanow, dhibkan hadda aad ka sheegaysay weerarkan joogtada ah, dhinaca kalena Canfarta sidaasoo kale unbay sheeganaysaa, waa colaa taagan. Haddii xal la gaarayo oo arrintan la guda gelayo, qodobadan in la fuliyo, ma waxaad ku diidan taha jira?
Haba yaraatee nin nabad diidan ma yihi. Waxa aan doonayno waa nabad. Waxaan weliba aada jecelnahay dadka colaaddu ay ka dhaxaysa ee is eegaya ee labada dhinac degan deegaankaas odayadoodu inay wada hadlaan oo loo fasaxo inay nabadooda ay ka wada shaqeeyaan baan jeclaan lahayn. Waayo tan aan arkayno waa wixii horetoon shirarkii hore lagu qabanayey Naazareed, Adisaaba lagu qabanayey, meelo badan lagu qabanayey. Sidaa uuna go'aanadii hore unbaa go'aankana uu ka mid yahay. Wax cusub oo meeshaa ka soo baxay haba yaraatee walaalow ma jiro. Xilliga annagu nabadda waan jecelnahay, laakiin waxaan arkaynaa.
Kaasina waxa uu ahaa Aadan Alaale oo u warramayay weriye Ismaaciil Buurgaabo.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Haatana dhinaca ciyaaraha, kulamada caawa ee galabta dhacayana waxaa ka mid ah Chelsea iyo Liverpool ayaa ciyaaraya. Waa ciyaar final oo ka tirsan FA Cup-ka, waxay dhacaysaa 7:15 dhiman waqtiga Geeska Afrika. Kulamada laliigahana waxaa ciyaaraya Espanyol iyo Valencia, waxayna dhacaysaa ciyaartaasi 7:30 waqtiga Afrikada Bari. Serie A-da Talyaaniga, Verona ayaa la kulmaysa Torino saacaddu marka ay tahay 7da fiidnimo. Roma iyo Veneziana waxay is arkayaan 9:45. Haatan aanu u gudubno dhinacii baafinta.
Baafinta maanta waxaa isku dhex BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid. Baafinta ugu horeysa ee maanta waxa ay naga soo gaartay Qadar Yuusuf Mursal oo jooga Garowe. Waxa uu baafinayaa Sumaye Yuusuf. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Masar sanadii 2020. Haddaba haddii ayna maqlayso Sumaye Yuusuf ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Qadar Yuusuf Mursal, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Axmed Yuusuf Saciid waxa uu baafinayaa Maxamed Burhaan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2019-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Burhaan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Axmed Yuusuf Saciid, iyadoo wixii warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Axmed Cabdulaahi Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Yaasmiin Cabdulaahi Cali. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Yaasmiin Cabdulaahi Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Axmed Cabdulaahi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdi Faarax Jamiil waxa uu baafinayaa Faarax Farxaan Jamiil oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Etoobiya sanadii 2019-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Faarax Farxaan Jamiil ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdi Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdulaahi Aadan Maxamuud waxa uu baafinayaa Jaamac Cabdulaahi. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Cabdulaahi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cabdulaahi Aadan Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cali Mustafe Suudi waxa uu baafinayaa Fartuun Suudi Cali oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Norway sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Suudi Cali ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cali Mustafe Suudi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Salmaan Yuusuf Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Muumin. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Muumin ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Salmaan Yuusuf Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Bilaal Jibriil Jaamac waxa uu baafinayaa Jamaal Jibriil Jaamac oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Norway sanadii 2002-dii. Haddaba hadduu ina maqlayo Jamaal Jibriil Jaamac ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Bilaal Jibriil Jaamac, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cilmi Cabdulaahi Jaamac oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Maxamed Cismaan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jigjiga. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cismaan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cilmi Cabdulaahi Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Maxamed Cabdikariim Jaamac.
Waxa uu baafinayaa Salmaan Cabdikariim Jaamac ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2020-kii. Haddaba hadduu maqlayo Salmaan Cabdikariim Jaamac ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Cabdikariim Jaamac, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garoowe.
Saabiriin Maxamed Axmed oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Luul Daahir Axmed. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Turkiga sanadii 2016. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Daahir Axmed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Saabiriin Maxamed Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Salma Xuseen Cabdi waxay baafinaysaa Xaawo Xuseen Cabdi oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2018-kii. Haddaba hadduu maqlayso Xaawo Xuseen Cabdi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Salma Xuseen Cabdi, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Sacdiye Maxamed Nuur oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Xuseen Nuur. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudi Carabiya sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Nuur ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Sacdiye Maxamed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Farxiyo Faarax Maxamed waxay baafinaysaa Muumino Mursal oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolayd dalka Yemen sanadii 2020-kii. Haddaba haddayna maqlayso Muumino Mursal ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiyo Faarax Maxamed, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Salmaan Siciid Mursal oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Bilaal Siciid Mursal. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi sanadii 2016. Haddaba haddii uuna maqlayo Bilaal Siciid Mursal ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Salmaan Siciid Mursal, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Jaamac Cabdi Cali waxuu baafinayaa Mustafa Cabdi Cali oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Maraykanka sanadii 2019-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Mustafa Cabdi Cali ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Jaamac Cabdi Cali, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdi Nuur Jaamac oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Mursal Nuur Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Jigjiga sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Nuur Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cabdi Nuur Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Abshiro Abshir Maxamed waxa ay baafinaysaa Xaliimo Xuseen Cali oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Yemen sanadii 2021-kii. Haddaba haddayna maqlayso Xaliima Xuseen Cali ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Abshiro Abshir Maxamed, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Salmo Muumin Maxamed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Salmaan Muumin. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2016. Haddaba haddii uuna maqlayo Salmaan Muumin ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Salmo Muumin Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Dahabo Daahir Saciid waxay baafinaysaa Asma Daahir Saciid ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka UK sanadii 2020-kii. Haddaba haddayna maqlayso Asma Daahir Saciid ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Dahabo Daahir Saciid, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdi Liibaan Jaamac oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Jaamac. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2017. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Jaamac ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cabdi Liibaan Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xamiido Cabdulaahi Cali waxay baafinaysaa Xaliima Cabdulaahi Cali oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka UK sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliima Cabdulaahi Cali ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamiido Cabdulaahi Cali, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdi Salmaan Nuur oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Faarax Salmaan Nuur. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Salmaan Nuur ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Salmaan Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xaashi Maxamuud waxa uu baafinayaa Xamda Maxamuud Maxamed oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Yemen sanadii 2019-kii.
Haddaba haddii maqlayso Xamda Maxamuud Maxamed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xaashi Maxamuud Maxamed, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysa ee maantana waxay naga soo gaartay Daahir Jaamac Cali oo jooga Garowe. Waxa uu baafinayaa Xaliimo Nuur Jaamac. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2020. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Nuur Jaamac ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Daahir Jaamac Cali, iyadoo wixii horaa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe. Baafintiina waa inaga intaa.
Baafintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkani duhurnimo. Intaas iyo nabadgelyo.